Allahu akbar! Guul weyn ayaa u soo hoyatay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed kadib markii diyaaradaha Bayraktar loo ogolaaday Soomaaliya in qeybtood laga iibiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya ula soo wareego, qeyb kalena lagu taageero howlgalka Itoobiya lagu dhabar jebinayo ee dowladda Soomaaliya ay ka garab taagan yihiin dowladaha walaalaha ah ee Turkiga iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan ka sameeyey gudaha wadanka Turkiga, waxaana si rasmiya uu halkaas uga sheegay in Itoobiya oo halaag ku dhex jirta ay dooneyso in ay afka ku kala qaado Soomaaliya, isla markaana dhibaatada gudaheeda ka jira Abiy uu doonayo in dhanka Soomaaliya uu u weeciyo. Heshiiskii military iyo dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay la gashay wadanka Turkiga ayaa ugu dambeyn si rasmiya u miro dhalay, waxaana dhinacyadu ay si toosa qalinka ugu duugeen ugu dambeyn dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashoodii iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku lahaa dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay inay ka iibinayso diyaaradaha Bayraktaarka in allaale iyo inta ay rabto Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase waxa uu sheegay in ay iibsanayaan hadda laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, taasoo bannaanka soo dhigaysa isla markaana caddaynaysa mowqifka qeybaha kala duwan ee dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa sheegtay in laba diyaaradood oo kale oo nooca Bayraktaarka ah ay si kumeel gaar ah ugu taageerayso howlgallada iyo howlaha kale ee ay wadaan ciidamada Soomaaliya, taas oo noqonaysa mid saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan ay la gashay wadanka Turkigu waxa uu yahay heshiis muhiim ah oo wax badan u soo kordhinaya. Heshiiskan ayaana waxa u muuqdaa inuu yahay heshiis aysan hadda gebi ahaanba dhinacyadu indhaha ka qarsan karin, muujinayana in si walba ay dhinacyadan diyaar ugu yihiin heshiiskan iyo sidoo kale qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaana si toos ah ay u meelmarinaysaa heshiiskan. Waxaa si rasmi ah xalayba u bilowday howlgallada gaarka ah ee ciidamada Turkigu ay sameynayaan, waxaana la sheegay in duleedka magaalada Hargeysa iyo dusha magaaladaasba lagu arkay diyaarado kala duwan oo dul heehaabaya, iyadoo bulshada magaalada Hargeysa ay sheegayaan in ay la yaabeen diyaaradahan iyo sidoo kale xog ururin laga shakiyey in ay wadaan, maadaama mararka qaybtood ay u soo dhowaanayeen guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysay in mar walba ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrintaasna ay tahay mid bannaanka soo dhigaysa awoodda militari ee Turkiga iyo sida ay diyaaradihiisu u dul heehaabayaan Hargeysa oo aan waxba ka qaadi karin. Iska badda maamulka taagta yar ee Somaliland la magacbaxay xilliga xataa Itoobiya ayaan waxba ka qaban karin oo indhaha ka fiirsanaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Turkidu ay sameynayaan. Soomaaliya ayaana hadda Itoobiya waxay doonaysaa in si gaara ay ula hadasho, isla markaana ay ka dalbato in xaalka la dejiyo waxna laga bedelo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Balse arrintaas uma muuqato inay tahay mid suuragal ah xilligan iyo sidoo kale mid dhankooda niyadda u soo dejin karta ama wax uun ka bedeli karta xaaladda taagan. Maamulka Abiy, sida aan horey u soo gudbinayba, waxa ay markan wadaan qayla dhaan, waxayna leeyihiin Soomaaliya ayaaba nagu hubeynaysa oo taageerta jabhadaha nagu haysta Addis Ababa. Addis Ababa duleedkeeda ayaa si weyn jabhaduhu ay u hareeyeen, waxaana si toosa maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu u wadeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhinacyada. Arrimaha dul hoganaya ayaana waxay ka dhigayaan in si weyn dhinacyadan ay u fashilmeen, isla markaana ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay meel marinayaan.
Qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee u baahan in sida ay tahay ay qalinka ugu duugaan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya fashilka, ceebta iyo guuldarrada hortaalla dhinacyadan inay noqonayso mid marba mar ka dambeysa uga sii daraysa, xaaladana meel xun sii geynaysa, iyadoo tallaabadan iyo tallaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadayaanba ay yihiin kuwo fashilkooda bannaanka soo dhigaya. Dowladda Soomaaliya wax lagu maadaysto ayay ku tilmaamtay warka ka soo yeeray xafiiska Abiy ee lagu sheegay in dowladdu ay taageerto jabhadaha ka soo horjeeda. Balse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay marba haddii uu Abiy dadkiisa isku hayn waayey iskuna wadi waayey, intaasi keliya ay muujinayso fashilka gudihiisa. Waxaana uu sheegay in haddiiba bulshadii la isku wadi waayey oo sida ay rabeen wax loo sameyn waayey, ay muhiim tahay ama wax lala yaababa aysan ahayn in si rasmiya jabhado ay u dilaacaan, isla markaana la isku qabsado magaalada caasimadda ah. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in mar walba ay dhinacyadan xoojinayaan meelmarinta tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba u baahan in si dhow ay dhinacyadan uga fakarayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay muujinayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay ka fakarayaan, iyadoo sidoo kale qorshayaashoodu ay muujinayaan inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee u baahan in si rasmi ah looga fakaro tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay qalinka ku duugayaan. Ma jirto wax sidaa u sii macno badan oo dhinacyadan ay ka fakarayaan iyo sidoo kale qorshe gaara oo dul hoganaya, marka laga tago in ay si weyn diiradda u saarayaan oo keliya sidii ay u xoojin lahaayeen caqabadahooda iyo sidoo kale culeysyadooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan in maamulka Abiy meeshii ugu xumayd ay wax ka marayaan oo aysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya. Markii hore waxay u arkayeen in dowladda Soomaaliya ay ka heli karaan garowshiyo, isla markaana marba haddii ay buuq, qaylo iyo or bilaabaan ay heli karaan garab istaag jihooyin kala duwana. Balse taas ayaa u muuqata inaysan markan suuragal ahayn, dhinacnana aysan ka suuragelin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in kooxa ku fashilmay hogaaminta dadkooda aysan macno gaar ah ugu fadhin bulshada Soomaaliyeed, isla markaana marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan, meel marinayaan tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladda iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana mar walba muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamyada kala duwan ee iska soo horjeeda. Naflacaariga SNM iyo maamulka Abiy ayaana tani ay ku tahay dharbaaxo xoog leh. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.